Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay diyaarinayso 19,000 masaajid iyo goobo barxadaha oo lagu tukanayo salaada ciidda subaxa koowaad ee bisha Shawaal. Wasaaradda waxa ay sheegtay in goobahaasi ay kala yihiin 15,948 masaajid iyo 303,939 goobo furan oo ay hoos galaan garoomada kubadda cagta, goobaha la dhigto gawaarida iyo meelo kaleeto oo barxado waaweyn ah. Dowladda hoose iyo magaalooyinka, degmooyinka iyo tuulooyinka ayaa la faray inay diyaariyaan goobaha la tilmaamay oo magacyadooda kusoo baxay liiska Wasaaradda Arrimaha Islaamka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya shaacisay. Howlwadeenada la geeyay goobaha lagu tukanayo salaada ciidda ayaa loo dhammaystiray qalabkooda iyo waxyaalaha kaleeto ay u baahan yihiin. Sidaasi awgeed waxaa diiradda lagu saaray nadaafadda, gargaarka degdega ah iyo adeegyo kale oo laga maarmaan ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa caawa ku dhawaaqday go-aanka la xiriiray in beri ay noqonayso maalinta koowaad ee soonfurka iyo in la dhammaystiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ah 29.